Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta channel YouTube-ka ku xiran Ramadaan Academy Online, waxaan filayaa codkayga inuu si wanaagsan idin soo gaarayo. Bismillahi raxmaani raxiim. Maadada waa maadadii physicska ahayd. Maanta waxaan bilaabi doonaa physics form one. Maalmaha walow aan iska yara caajisnaa, cashirada si toos ayay noola socon doonaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Maadada waa maadada physicska. Haddii aan markale idin xusuusiyo, dugsiga sare form one, fasalka koowaad ee dugsiga sare ayaa maanta bilaabi doonaa, insha Allah. Waxaan u wadi doonaa si toos ah chapterka koowaad. Cutubyada haddii aan idin dul maro, chapterka koowaad waa Introduction to Physics. Cutubka labaad waxaan ku qaadan doonaa, cutubka koowaad waxaan ku qaadan doonaa hordhaca maadada physicska. Cutubka labaad waxaan ku qaadan doonaa measurement oo cabiraad ah. Chapterka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa motion oo socod ah. Chapterka labaad, chapterka afraad waxaan ku qaadan doonaa force oo awood ah. Chapterka shanaad waxaan ku qaadan doonaa Newton's law of motion. Chapterka shanaad waxaan ku qaadan doonaa Newton's law of motion and gravitation, waa xeerka Newton iyo jiidadka. Sidoo kale chapterka lixaad waxaan ku qaadan doonaa momentum and force. Chapterka u dambeeyo ee toddobaad, insha Allah, waxaan ku qaadan doonaa work, power, energy and simple mechanics. Aan gudagalno cutubka koowaad. Maanta waxaan qaadan doonaa introduction ku saabsan, qaadan doonaa introduction ku saabsan. Asxaabta inta channel ku xiran, soo dhawaada Ramadaan Academy Online, kusoo dhawaada. Waxaan filayaa codkeyga inuu si fiican idin soo gaarayo. Waan iska hergebaysanahay. Cashir koowaad maanta introduction, chapter one, Introduction to Physics ayaa noo noqon doona. Introduction, hordhac. Science in our lives, science, sayniska iyo nolosheena. Science in our lives, sayniska iyo nolosheena. The word, ereyga. The word, ereyga. Science, sayniska. Is derived from, waxaa laga keenay. Ereyga science waxaa laga keenay the Latin word, waa erey Latina kaasoo ah scientia, which means, kaasoo micnihiisa uu yahay knowledge, aqoon. Therefore, sidaa darteed, science, saynisku, means, micnihiisa, is to know, waa in la ogaado. The word, ereyga, science, sayniska, is derived from, waxaa laga keenay the Latin word, waa erey Latina kaasoo ah scientia, which means, kaasoo means uu yahay knowledge, aqoon. Therefore, sidaa darteed, science, sayniska, means, micnihiisa, to know, waa in la ogaado. Science, saynisku, can be classified, waxaa loo kala qaybshaa, into two groups, yani laba group ayaa loo kala qaybshaa, laba nooc. Dugsiga sayniska dugsiga dhexe waxaa kusoo qaadatay science is the study of living things and non-living things. Living thingskii, yani wixii noolaa, dugsiga sare markaa imaato waxay noqonayaan biological science. Biological science iyo physical science, labada nooc uu science ku qaybsamo waa biological science iyo physical science. Laakiin adigu dugsiga dhexe waxaad kusoo qaadatay sayniska is the study, waa barashada, of living things, waxa nool, and non-living things, iyo wax aan noolayn. Haddaba waxa nool iyo wax aan noolayn, labadan qodob ayuu maanta sayniskeena uu noo noqonayaa. Biological science oo ah this science waa cilmiga which that, kaasoo, deals with, khuseeya, the study, barashada, of living things, barashada waxa nool ah, waxaa loo yaqaanaa biological science. Physical science kan waxaa leenahay this is the science, waa cilmiga, deals with, kaasoo khuseeya ama ka hadlaya, the study, barashada, of non-living things, iyo waxa aan noolayn. Sidoo kale waxaa hoos inooga qoran physical science-ka is now hadda called, waxaa loo yaqaanaa physics. Physicska wuxuu noqonayaa marka waa fundamental all physical science-ka. Physicska afartan inoo qoran, cafwan, waan iska xirgebaysanahay. Physical science-ka waxaa leenahay is now hadda called, waxaa loo yaqaanaa physics. Physicska, chemistry, maadada chemistry, astronomy, cilmiga barashada yani falkaska ama xidigaha an, iyo geology, barashada dhulka. Afartaas waxay noqonayaan waxa loo yaqaana physical science. Laakiin physicska wuxuu u noqonayaa fundamental u noqonaya. The people, dadka, which, kuwaasoo, trained, barta, science, science-ka, are called, waxaa loo yaqaanaa scientists. Aan ku celiya cashirka maanta introductionka.
Science in our life, sayniska iyo nolosheena. The word science, ereyga science, is derived from, waxaa laga keenay, the Latin word, waa erey Latin ah kaasoo ah scientia, which means, kaasoo means uu yahay knowledge, aqoon. Therefore, sidaa darteed, science, scienceku, means is to know, waa in la ogaado. Science can be classified, waxaa loo kala qaybshaa, into two groups, laba group baa loo kala qaybshaa oo kala ah biological science iyo physical science. Biological science waxaa kusoo gaabin kartaa the study, waa barashada, of living things, waxa nool. Waxa nool barashadooda waxaa loo yaqaanaa biological science. Physical science kana waxaa kusoo gaabin kartaa the study, waa barashada, of non living things, waxa aan noolayn. Physical science isna uu hadda college waxaa loo yaqaanaa physics, physicska, chemistry, chemistryga, astronomy, cilmiga falakiska ama barashada cilmiga xidigaha, and iyo geology, barashada dhulka, waxaa loo yaqaanaa physical science. Physicskan wuxuu u noqonayaa fundamental of all physical science-ka, physicska inoo ah. The people, dadka, which, kuwaasoo, trained, barta, science, science-ka, ama trained, lagu tababaro, science, science-ka, are called, waxaa loo yaqaanaa scientists. Asxaabta channelka kusoo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, aad videogan dhegeysato, subscribe saar, like, share and comment. Asxaabtana geersii si ay iyaguna ugu faa'iidaan. Channelka weel ka dhigo.